Sawir shaydaanka tusi jirtay. Dee maanta sidii xaaladdu maaha. Haa, hub baanu afkaa ka joognaa, 40 sannadood baanu haysanaa, hubaanu ku dagaalami karno iyo rasaasaanu ku dagaalami karno. Waa propaganda, waa falso, waa beentoodu, waa waxoodii. Taas waa qodob. Waxa keliya aynu taa ka sii daran oo aynu ragga ku baabiinay, ilmaadareer, waa siyaasaddii dibadda. Waxaa laga yaabaa ninka Laascaanood iska jooga, the average common personka ah, ee aqoon badan aan adduunka u lahayn, magaranaysa, haddii bukuruyahay wax ugala socdaan, laakiin alxamdulillah iska nool. De wuxuu haystaa xabaddaa la isku riday inay xallishay. Keligeed ma xalilina, siyaasaddii dibadda ayaa gidaar walba aynu ka soo xidhnay oo daaqad walba ka soo awdnay oo meel walba uga dheeraynay oo meel walbo ay geli jireen iyo meel aanay hore u gelin intaba aynu wada gallay. Sawirkii ay adduunka tusi jireen mid ka duwanoo koodii dhabta ahaa baynu adduunka tusnay. Wax wejiyo adduunka u yaallaa ma jirto. Waxaa loo arkaa qowlaysato. Waa la ogaaday waxaan inay qabiil yihiin, aanay dowlad ahayn, doonaya inay dad muquuniyaan. Wixii shalay toole ay iyagu ka cabanayeen, ay ku dacweynayeen, Siyaad Barraa sida noo galay, Faqashtii baa sida noo gashay, Daarood baa sida noo galay, waa kan wixii oo dhan halbacaad lagu lisay. Iyagaa wixii oo dhan iyagaa iskaga xaaray, qadiyadoodii bay ku xaareen iyagoo weliba ku shubmeen diarrhea. Samadaa garan. Marka labadaasay horta, labadaa jah waa labada ugu waaweyn. Waxaa kuu saddexeeya oo iyana meesha iyana effectkeeda leh dee tii dhaqaalaha. Tii dhaqaaluhuna wuxuu ahaa waxaa dibadda ka yimaada iyo wax yaroo dee ganacsi yaroo tabandhada iyo wax yar inay kala badashaan. Tii dhaqaalaha dibadda ka imanaysa iyadu sidii hore maaha. Sidaayigaa marba wax yar inta saa looga fujiyaa, meel saa loogu yaro tuuraa. Tii baaci mushtarkana dee u dhammaatay, finito. Ma soo dhaafi karaan meesha la yidhahdo Baashi Og. Waa Soomaaliya oo dhan baa ka xidhana, soo ma aragtaan? Haye, xaggii Wajaale iyo halkaana dee qoladii magaranaysa halkaa DDS waa tii berigiiba saa uga banadeen oo sidii bay uga banadantay. Marka waxa weeye kelmadda constipation ma taqaanaan af Soomaaliga? Waxa weeye marka caloosha ku istaagto ee aan meel laba waxba kaa imanayn. Constipationka xun baynu nimankii ku ridnay. Waa dibirsan yihiin, wax soo dhaafaya oo saxaariyana ma jirto, jiq bay ku tahay, halkaasay marayaan. Marka ilmaadareyaal, waxa weeye waa cizi iyo sharaf iyo guul baynu taagannahay. Ilaahay baa ina siiyey. Midaynu ku talagalnay maaha, midaynu in dhoweyd filaynay maaha, waa mid biiraadat illaah subxaanahu wa tacaala ku timid. Iyaduna waxa weeye halkii maamaadii Soomaaliga, waxa weeye qorax soo baxday miyaa sacab lagu qarin karaa? Dee la qarin kari waay. Idinka ogaaya may horan in la daboolo. Waa kan argagixiso weeye, garaadadu waa argagixiso, Dhulbaanta oo dhan waa wada argagixiso. Waa cidda ka dhegaysanaysaa waayo qabiil dhan oo 1 malyana. Waa my approximation, waa qiyaastayda. Malyan kama yaraan kara Dhulbaante. Miyaa giddigood oonaan noqon kara terrorist? Oo miyaa giddigood ay ku noqonayaan hal asbuuc ay ku wada noqonayaan? Ma hal asbuuc baanu Shabaab ku wada noqon? Ila haddaanu ku jirno waa la ogaan lahaa, adduunkuna ogaan lahaa, magacyada iyadana waa haan lahaayeen. Marka waxa weeye khidadaha stupidityga isticmaaleen waa caaluwa bay ahayd, waa desperate. Caqli ay kaga fakereen ama ay magaraysaa waa Ilaahun baa ka yeedhsiiyey. Waayo dee waxa Ilaahay baabi'inayo wuxuu u sahlaa waxay ku baabi'inayaan hadday af iyo adinba tahay. Tii bay ku jabeen. Hadda halkay marayaan, iyagii baa madaxa iskula jira. Buurihii bay isla fuuleen, Gacan Libaax bay isla fuuleen, Hargeysa, Burco idinka arkayay maanta wixii ka dhacayey, ma garanaysa? Iyagii baa saaxabadiyo meydkiyo tarab tarab.
Jirtaa ugana ducayn maayo in Ilaahay dhibaatada ka joojiyo, kuna habaari maayo in Ilaahay dhibaatada ku sii wado. Afkaygaan ka haysanaya iyo adinkayga, waayo de waxba igama gelin. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Simple as that. Ninkii shalay kuu roonaa baa loo roonaadaa. Marka aynu joojina niikadan, ma garanaysaa, meel aynu ka keennay anugu garan maaye. Aynu joojinno waxa iyagay u taallaa, meeshay doonaan ha tageen. Aniga haddaad ilaa qiyaamay dhegaysanayseen lifekayga, mar walba waxaan odhan jir aniga iyo doorimo kala sokeeyey, and that was fact. Intaa layna garaacaya maalin kaliya Habar Yoonis maynoo hadasha uma tiri war dulmigaa laga daayay nimankaa. Intaa ayna la garaacayay Ciidagala maynoo hadlay, ilaa labadaas Garxajis laisku yidhahdaa. No, halka ay taagan yihiin bay ka taagnaayeen. Cira iyo ninka Faysal baa labadaasa ugu sarreeyo. Labadu waxay lahayn ciidanka iyagaanu taageersanaa, ciidankaanaan ku raacsannahay waxay samaynayaan. Marka aniga Gacan Libaax iyo buurahooda maxay saaraya? Kuwa nimankiiyona ismay bedelin. Qaar baa ku odhanaya fikrad yar oo philosophy yar oo iska tacbaana, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Warhaayde kuwan cadow markay adiga ku arkayaan cadow ma noqonayaan, waa walaalo, waa qoys. Dadka madaarood baad moodaysaa dusha iska saaran. Ummaddan hal qoys bay isku koobeen inay yihiin. Daarood kalena ismay arki jireen ilaa qiyaamay Dhulbahantu bay la dagaalamayeen. Annagoo Isaaqa iyo idinkoo Dhulbahantaa baynu taagnaan jirnay weligeenba. Ya innagoo Dhulbahantaa suka ah ayay odhan jireen, annagoo reer Sheekh Saxaaqa. Marka way ku tusaysaa in qofkan inuu yahay inferiority complex wax la yidhahda ku jira. Waa cuqda nafsiya weeye, waa nimaan Ilaahay kalsooni u abuurin. Adiguna keligaabaad geed taagnayd oo aanaad cidna u yeedhanayn, magaranaysa iyo magaranaysa haddii aba ku roray. Hadda kuwan inoo yimid ee walaalaheenna midna umaynaa yeedhan, iyaga damiirkoodu cadibay. Markaas eegan kari mayno, dib u eegan kari mayno walaalkay halkaa magaranaysa ku dhiigbaxaya. Giddigood watay ooda soo goosteen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Deeq ka wanaagsan oo Ilaahay bixiyo, deeqaha Ilaahay oo dhan waa wanaagsan yihiin, laakiin surprise bay nagu ahayd. Waanu filaynaa inay dhacayso. Xoogaa shakii waa iska jiraa de siyaasadihii 60-kii sannadood soo maray iyo wixii ay xoogaa tuhun yar ku yaro gelinayaan waa jirtay, laakiin nin kastoo Dhulbahanta ah wuu ogaa ilaa qiyaamaha inaanay dhagweyn iska ahaanayn, aanay halkaa iska fadhiyayn. Maantana dee waa taa wada joogta. Aarka Sanaagow, meesha la yidhaahdo iisheeg Gooja Cadde, haynoogu jireen, haynoogu jireen, haynoogu jireen. Maalin dhowba iyagoo suuda dhiibay allahuma beegtahaya ayay soo wada baxayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, hubkoodana meesha kaga wada tegayaan, waayo dee wax dambe u ciidamanayaa ma jirto. They don't have no backup. Wax ka dambeeya ayaan jirinba. Moraalka ay ku dagaalamayaan waa maxay? Ma Somaliland baa u hadhay ninka ka dagaalamaya Gooja Cadde? Somaliland u badqabta miyaa jirta? Reer Shaqasacaad u badqaba miyaa jira? Waa kuwa madaxa iskula wada jira iyagii soo haystay. Marka isagoo hands up, calaan cadna sita ayuu wallahi maalin dhow siso. Markaasaynu intaynu isku wada xidhno sidii magaranaysaa berigii Jarmalka qabteen qoladan Allieska la yidhahdo iyo Ruushka, iyagoo boqolaala ya waxba dili mayne oo iska tagaynu leenahay. Garaadadan waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo xormad la yaal, waxa idinan aqoon anigu ma aqaano, laakiin mid baan idinka codsan lahaa dad bedeli lahaydeen. Reer hebel waanu gudbinaynaa iyagii hubkooda iga daaya, isaga gudbiyo isagoo nabad qabo, weliba dhibaata wax sii siiya, pocket moneyna jeebka ugu rida, laakiin halkaa qashariyuu mari. Hubkani soo kii laygu dilay maa? Wiilashaydii oo dhan baa u aasan, dhiiggoodii baa daadsan, qorigii lagu dilay baa weli halkan maraya. Qorigii oo sidiisiya ayaynu ku celinaa Hargeysiya, Burciyo, Berbera. Talada waxa laga bedelo, talada waxa laga bedelo. Anugu dagaalna waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa, laakiin wax u dhexeeya ma aqaano.
Intaaba waxaa la war dariiqaa jara, war yaan loo gudbinin maxaabiis, war ka baxsanaya xitaa halka isu kaa taagaa la isu taagaa. Waynu gobonnimo dagaalamaynaa. Dee aad gobonnimo dagaalantide, nin goba ma la dagaalamaysaa baa ka horraysa horta. Qofka aad la dagaalamaysaa ma yaqaanaa gobonnimada wey? Hadda af Soomaaligeennii bay suga dadkan ile weligoodba way xadi jireen suugaanta iyo af Soomaaliga iyo wax walba. Hadda waxaynu ku ka hadalno unbay ku hadlaan. Waraabihii bay garan waayeen waxay u bixiyaanoo hebel Garxajis bay yidhahdeen. Cali hadday maqleen waaye, xitaa waraabihii ma garanaysaa waaye. Ku dhibciyo kullis iyo kur hawlihii baad maqlaysaa hadda ay isticmaalayaan. Kelmadaheenni qalas bay la baxeen oo haddii bakururay kanay la baxeen oo nimanku niman cadilan bay ahaayeen, niman aad u cadilan bay ahaayeen oo dhan walba Ilaahay ka cadilay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaalayaal, waxa weye galabta waxaan u soo galay inaan bogaadiyo, aan u tahniyadeeyo madaxdayda cusub, garaadadayda u mahadnaqo oo Ilaahay uga baryo inuu waxa ay noo qabteen Ilaahay ka abaalmariyo. Guddigii 33-ka ah la mid, jasaakum Allahu khayran baanu idin leenahay dhammaantiinba. Shacabka iyaga wanaagsan, dhallinyarada yada yaryar ee dagaalka gashay ee qaarna nagaga shahiideen, qaarna noo joogaan. Kuwii shahiideen de waxaa weeye duco ma baahno oo dee Ilaahay baa baad magaranaysaa, Ilaahay baa u yeedhay, halkii saxa iyo xaqiina way ku dhinteen. Marka way iska caddahay sidii Qur-aankeennu inoo sheegay iyo xadiistii Nebigu inay nimankaasi ahluljanno noqonayaan ama yihiinba already. Warwar male. Kuwii naga dhaawacmay Ilaahay oo boogadheeyo. Warorta codka waad la socotaan soo maaha? Sibay u yara istaagaysaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ku dheeraan maayo. Waxaan doonayaa inaan intaa ku soo gaabiyo. En maxaa ii soo qortay? Garaadkayagii hadduu hadda ku dhadhamay aniga suldaankayga Warsangeli hee inaadeer waxaad soo qortay way dhaaftay. War inaadeer, anigu ma kala aqaano Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo Majeerteen iyo war inaadeer, anigu waxaasoo dhan waxaan u aqaanaa hal qoys. Weliba qolyihiinna Warsangeliyo ilmada reer in badan baa shakiina dhex yiilay, doonnina waynu wada saarnay. Intaa igu dhacaysa aadba waa kugu dhacaysa. Dee anugu garan maayo waxaad inoo kala saaraysaanba, garan maayo. Waxaan xusuusnahay beri xoogaa yar Lascaanooda iyo xoogaa yaroo idurku naga bareeyey ayaa Baran iyo laga kacay iyo halkaasoo markaas Warsangeligii noo soo gabiyeen oo hayaay oo nacaayeen oo haddii Bukuray rag waaweyn oo waxay doonaan ku hadlaan. Markaasana wareedhe waa sidee? Ma waxaan wuxuu warsay, ma waxaan aan anigu ahay baanu isna ahayn? Ile labada reeree la haysta waa annage, labada reeree dhulkoodii la haysto ee loo bixiyey disputed land waa anigii isaga. Dashiisha kuma jiro oo haddii Bukuurooya Majartan kuma jiro oo Kaskiqabe kuma jiro oo Geesaguulle kuma jiro oo salla calaa Nebi oo Dhulbahanta iyo bay saarnayd ceebtu iyo Warsangeli. Somaliland kamaydinaan madhnayn, xildhibaanaad ku lahaydeen, wasiiraad ku lahaydeen, wax walbaad ku lahaydeen. Sidaa ay doorku noo bahdilaya idinkana laydin bahdilayay. Siilaanyo waa ninkii socday ilaa iyo meesha Laasqora ee baddiisaa uu soo dhex dabaashay. Markaad ilmaada real oo halkii hore aan ka soo dejinno arrinka aynu ka soo dejinno. Laascaanood haddaynu ka saarnay, meel dambe aynu leenahay cag soo dhigi maayaan, cag dambe soo dhigi maayaan. Danteenna aynu ka tashanno. Ceeb maaha haddaad tirahdaan annagu Khaatumo raaci mayna, Puntland baanu nahay, ahlan wasahlan, ama Puntland waan kula ahay. Haddaad leedahay maamul saddexaad baan anna samaynayaa, dee saddex guri baan markaa yeelanayaa, khasaare miyaan joogaa? A man with three houses. Waxaygii baa alla wax igu daray. Marka ilmaada reer, bal sheekada aynu yara yaa sheekada aynu sida wax ka yara bedello, sidii hore aynu isaga soo dhowaanno. Khilaafkii siyaasaddii 60kii sannadood aynu soo dhaafnay ee shaydaanku abuuray oo dhan, ilmaada reer, aynu iska saarno.
Dhulkaaynu isu furno, guurkeennu ha bato, gabdhahaan isweydaarsanno, wiilashaan isweydaarsanno, aynu isu guurguurno, dhulka aynu wada yeelanno. Ma garateen? Xoolaheennu saa isu dhex daaqeen. Waa hal qoys weeye waxan, hal qoys weeye. Markaa qoqob dambe iyo kala qaybin dambe inaga daaya, qodhin iyo xeradin xinintii. Jiilasha inaga dambeeya aynuu samayno nolol barwaaqo oo nabad iyo cis iyo sharafna ku dheehan tahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Allah idin barakeeyo, waa idin wada jeclahay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna waxaan leeyahay farxaddaa Ilaahay inoo siyaadiyo. Ayaamaa ka hadhay, maa baaqi illaa ayaaman macduuda, a few days baa ka hadhay nimankan intay iska tegi lahaayeen. Xabad dambe xitaa lagu rida ma istaahilaan. Waayo habeen walba way dusano, way yaacaan, way yaacaan oo de nin walba meeshiisii baa looga yeedhayaa. Ma garatay? Taana waxa weeye dee Ilaahay bay ka dalbadeen. Waayo haddaad dadka dulmido oo dad dhan oo nool aad tira waan tirtirayaa, oo dad dhan oo nool dhulkii deegaanka Ilaahay ku abuuray aad maalin walba aad tirado dhulku ma guure, dadkaa guura, idinkaa soo guuray, dibna haddou guuraya. Arrimo markay isku daba dhacaanna, wallahi inaanan uga hadhayn iyo bilaahi iyo tallaahi, meel allaaliya meeshii aanu fir ku lahayn, wallahi inaanan ka hadhayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Welcome all the way. Ilmaadeer, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Allah idin wada barkeeyo. Harti waa mid Sumaya Caddi, nacam billaah. War gabdhaha ka caqli badan ragga. Ilaahu gabdhaha iyaga noo daa, Ilaahu hablaha iyaga noo daa. La'aantood ma baanan jirnaynba. Walaa Laascaanood baa la xorayn lahaa, walaa meel kale. Ilaahu gabdhaha Harti noo daa, oo Ilaahu gabdhaha Kablalax noo daa, oo Ilaahu gabdhaha Daarood noo daa, oo Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed noo daa. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Ilaahay qof walba wuxuu doonayaa ha u sahlo. Ilaahay qulubtiinna waxaa ku jira idin aqbalo. Khayr iyo barako ayaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaa iyo nabaday.